Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan. Waxaa filayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay ama idinkugu soo bandhigi doonaa guri fillo ah oo si qurux badan loo dhisay. Waa guriga hadda aan hortaagannahay, waddadiisa ayaa idin tusnay. Waa guri qurux badan, si fiican loo dhisay. Waxaa idinka sii doonaa insha Allahu tacaala faahfaahin ku saabsan gurigan, sida loo dhisay, cabirkiisa hadday naqan lahayd, qolalkiisa inta uu ka kooban yahay iyo nuuca dhismaha uu yahay, waxa laga dhisay, bulukeeti, dhagax iyo nuuca uu yahay oo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ka marnaa doonin inaan xog buuxo idinka siino qaabka ay shirkadda Dallis Real Estate ee u shaqeyso howsha dhismaha insha Allahu, siday noo noqonayso haddii ay noqoto inaa guri kuu dhisno min bilow ilaa dhammaad. Shirkadda Dallis walaalayaal, marka ugu horeyso, sidaad ogtihiin, waxay ka mid tahay shirkadaha dhisa guryaha. Waxay shirkadda diyaar idinla tahay inay idiin dhisto dhammaan noocyada guryaha aada u baahan tihiin. Guryaha badanaa la dhisto waxay u badan yihiin dabaq inuu yaho kale, sidoo kale guri fillo ah, iyadoo haddana fillooyinka intaasoo nuuc ay leeyihiin. Sidoo kale qeybaha bacweynaha, weliba kuwa isku jira oo bacweynaha fillada loo yaqaano, oo dhinacna sar ka ah, dhinacna ka ah guri jiingad ah oo lamiyeeri ah, iyo xitaa jiingadaha caadiga ah. Walaalayaal, shirkadda Dallis waxay diyaar idinla tahay, sidaad uga barateenba, in halkan muuqaalo idinkula wadaagto, annagoo mar walba ku dadaalno inaan dhisno wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee xagga dhismaha, faahfaahin buuxda ka siina, macluumaad muhiim ah halkan ayaan idinkula wadaagaynaa insha Allahu tacaala, si idinkoo wax fahansan aada wax u dhisataan, dhismahana aada kaalin uga lahaataan. Waa macaamiisha dadka ah. Walaalayaal, guryaha marka la dhisaayo, si kooban haddaan uga hadlo, weliba fillooyinka waxay u kala baxaan ilaa saddex qeyb. Fillo casri ah oo VIP loo yaqaano, taasoo ah fillo naqshadda habka loo naqshadeeyo oo qolalka iyo sida ay naqanayaan iyo jikooyinka, musqulaha, barandada, barxadda ay tahay naqshad casri ah oo hab cusub oo hadda socda ah. Iyo sidoo kale guriga marka la dhiso dhammaystirkiisa oo ay ugu muhiimsan tahay musqulihii sida ay yihiin, jikada sida ay naqanayso, barxadda guriga sida loo qurxinayo oo mutuneelka oo kale ama dhulka waxa la dhigayo, haddii ay mutuneel tahay, haddii interlock ay tahay. Sidoo kale waxaana ka marnayn oo muhiim ah albaabada guriga, dariishadaha sida ay naqanayaan. Guriga VIP la dhaha marka waa guri qalab casri ah la geliyey oo nuucyada ugu dambeeyey ee adduunka hadda ka socda ah, naqshad ahaana qaabka loo qaabeeyey oo qurux badan yahay. Guriga kale ee dhexdhexaadka ah waa guri naqshadiisa casri ay tahay, laakiin waxyaabahan qurqurxiska zaa'idka ah wax laga dhimay. Taas waa qaybta labaad. Waxyaabaha la dhimayo kale waxaa ka mid ah in masalan dariishadaha miraayadda ah miraayad aan laga dhigin, albaabada eestarda ah oo kale aanay eestar ahayn, meesha barxadda ee interlock ay ka tahay guriga casriga ah. Kan dhexdhexaadka ah mutuneel firdhis ah ama mutuneelka caadiga ah oo kale laga dhigo. Laakiin guriga structure-ka iyo qaabka u yaallo, inta qoloo yahay, musqulihii inay laba ama saddex yihiin oo kale, wuxuu kala mid yahay gurigan kale. Moodaladii hore oo qadiimka ahay Waa iska taqaanaan guryo villa, waxaa arkaysaa shan qol ah oo hal musqul bas leh. Taas waxaa waaye waa laga tegey. Marka naqshada labaad ee dhexdhexaadka ah aan VIP da ahayn, modelka hore ma ah, waa model cusub, laakiin dhammaystirka ama laborafiinada ayuu kan kale uga duwan yahay. Waxaa jirto qayb kale oo saddexaad ama heer kale oo saddexaad oo ah ama naqshadihii hore in guriga loo dhiso ama qofku uu xoogga saaro sidee guri ku dhistaa oo markaas qurxis iyo waxaas aanay ahayn. Mathalan qof mathalan kira ka rabo oo ku xisaabtamayo aniga guriga qolal badan ha lahaado. Dad waxaa jiro yacni meelaha hadda shamiidada oo kale ama mutuleelka oo kale aaba rabin guriga inuu carro u noqdo rabo oo kale. Guriga noocaas oo kale ah markaasna waa la dhisaa. Waa noocyada yacni qarash ahaan ama yacni standard ahaan oo xagga quruxda laga hadlaa, tayada ma aha. Yacni levelka ugu hooseeya ah waa guri tayo ahaan qurxan. Annaga haddaana shirkadda Dallas Real Estate, waxaa jirto tayo aanan ka hoos marin, xitaa qofka macaamilka haddii uu dalbado aanan ka ogolaanin. Maxaa yeele qofka macaamilka ah waxaa laga yaabaa inuu guriga dhismihii aanu aqoonin, waxaan uu dalbaday ee dhibaato ka imaanayso, iyadoo tixgelinta macaamilka uu mar walba uu leeyahay. Haddana sideedaba shirkadda Dallas haddii aan nahay, wax tayadooda ay xun yihiin mana loogu imaanayo. Guriga derbiyadiisa, shamiidada nooca la gelinayo, carrada lagu dhisaayo, wax walba waa wax laga taxadaray oon wax dhibaato aynay ka imaanaynin. Keliya waxa qeybahaas aan u sameyno ama ay u jiraan waxaa waaye in qofka jeebkiisa lala socdo, in qofka dooqiisa lala socdo. Masalan guriga VIP da ah dabcan wuu ka qaalisan yahay guriga levelka dhexe ah. Guriga levelka ku xiga ahna kan levelka dhexe ah wuu kasii raqiisan yahay. Marka saas ayaa kala duwanaanshaha keenayso. Walaalayaal, haddii aan usoo laabto gurigan hadda aan hortaagannahay, sida uu u dhisan yahay, inta uu ka kooban yahay. Kow, cabirka haddii aan ka hadlo, cabirka waa 20 lagu dhufto 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sida u taqaano. Qolalkiisa waa lix qol oo mid ka mid a uu fadhi yahay, midna uu yahay qol irid bannaan ah ama dukaan ah. Hadda qolka irid bannaanka ayaa kusoo bilaabanay. Waa qolkan hadda ujeedaan, sidaan quruxda badan leh ayuu u dhisan yahay. Wuxuu leeyahay laba albaab, albaab bannaanka ah iyo albaab gudaha u furan. Waa qol loogu talagalay haddii loo baahdo ganacsi ama dukaan. Walaalayaal, barxadda guriga waa tanaa, waxaa saaran interlock casri ah, si qurux badan u dhisan, meelo wejiga dhaqah ayuu leeyahay. Guriga barandadiisa waa tanaa. Haddii aan idinkugu laabto waxyaabaha uu ka kooban yahay ama sida uu qolalkiisa ay yihiin, sida idiin sheegaba waa lix qol. Waxaa sidoo kale gurigan uu leeyahay laba musqul ama suuli, hadba sidaa u taqaano, jiko, kushiin, barando, istoorkii baqaarkii wax lagu keedsanaye, iyo sidoo kale baarking oo gawaarida lagu xareysanaye. Walaalayaal, gurigan derbigiisa ama dhismihiisa waxaa laga dhisay dhagax la qoray ama dhagax loo yaqaano dhagax Turkiga. Waa dhagax ay warshad sameysay. Dhagaxayna caadiga ah oo kaawooyinka sida looga keena ahay ma aha. Qolalkiisa waa casri, mutuneel qurux badan ayaa saaran sida ujeedaan. Safiitada nuucii ugu sarreeyay ayaa la saaray. Dariishadaha waa aluminium. Lameeriga kore haddii aan ka hadlo ama saqafka daboolka guriga waa nuucii ugu casrisanaa, waa lameeri macdan ah, aluminium ka sameysan ayaa saaran gurigan oo aan marnaba daxalaysanaynin, maxaa yeelay bir dhan maba ay ku jirto ama kama sameysna. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qaabka oo shaqada ay noqonayso, sida lacag bixinta oo kale, heshiiska sida uu dhacayo, shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay waxaan ku shaqeynaa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa idin dhisaynaa guri qurux badan oo ku saleysan hadba sida aad rabtaan. Naqshadda marka la sameynayo waa muhiim in injineerka iyo qofka macaamiilka ah ee guriga loo dhisayo ay ka wada hadlaan. Gurigaaga inta qolaa rabta ayaa lagaga dhisayaa, qaabka qolalka inay noqdaan aad rabtid, jikadii siday noqonayso, wareegi sidoo noqonayo, qaabkaas ayaa la raacayaa. Talooyinna waa lagu siinayaa insha Allahu tacaala.
Haddii aad bulukeeti rabtid, dhagax hore haddaad rabtid, dhagaxa Turkiga ama dhagaxan la qoray haddii aad rabtid, waa lagu dhisayaa insha Allah. Dhulka marka aad tagno oo lagu qiimeeyo oo qiimaha la isku afgarto, waxaan tegaynaa nootaayo, heshiis ayaa la kala qoranayaa. Wax walba oo lagu heshiiye meeshaas ayay ku qornaanayaan. Guriga marka lagu dhiso, waxaa nagala rabaa ama injineerka laga rabaa inuu noqdo sidii lagu heshiiyey. Wax walba qoraal ayay noo noqonayaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qaabka lacag bixinta waxay noqonaysaa saddex qeyb ilaa laba qeyb, hadba sidii aan ku heshiino insha Allahu tacaala. Dhismaha marka la heshiinayo waxaa loo heshiiyaa laba qaab: in shirkadda ama injineerka oo isku wada qaato dhismihii, howshii, adeegii iyo alaabtii oo markaas qofka macaamiilka lagu wareejiyo furaha, iyo in maanadoobar ama shaqadii bas oo qaato, macaamiilka alaabta ula yimaado. Labadaban diyaar ayaa idinla nahay. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan. Waxaa filayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay ama idinkugu soo bandhigi doonaa guri fillo ah oo si qurux badan loo dhisay. Waa guriga hadda aan hortaagannahay, waddadiisa ayaa idin tusnay. Waa guri qurux badan, si fiican loo dhisay. Waxaa idinka sii doonaa insha Allahu tacaala faahfaahin ku saabsan gurigan, sida loo dhisay, cabirkiisa hadday naqan lahayd, qolalkiisa inta uu ka kooban yahay iyo nuuca dhismaha uu yahay, waxa laga dhisay bulukeeti, dhagax iyo nuuca uu yahay oo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ka marnaa doonin inaan xog buuxo idinka siino qaabka ay shirkadda Dallis Real Estate ee u shaqeyso howsha dhismaha insha Allahu, siday noo noqonayso haddii ay noqoto inaa guri kuu dhisno min bilow ilaa dhammaad. Shirkadda Dallis walaalayaal, marka ugu horeyso, sidaad ogtihiin, waxay ka mid tahay shirkadaha dhisa guryaha. Waxay shirkadda diyaar idinla tahay inay idiin dhisto dhammaan noocyada guryaha aad u baahan tihiin. Guryaha badanaa la dhisto waxay u badan yihiin dabaq inuu yaho kale, sidoo kale guri fillo ah, iyadoo haddana fillooyinka intaasoo nuuc ay leeyihiin. Sidoo kale qeybaha bacweynaha, weliba kuwa isku jira oo bacweynaha fillada loo yaqaano, oo dhinacna sar ka ah, dhinacna ka ah guri jiingad ah oo lamiyeeri ah, iyo xitaa jiingadaha caadiga ah. Walaalayaal, shirkadda Dallis waxay diyaar idinla tahay, sidaad uga barateenba, in halkan muuqaalo idinkula wadaagto, annagoo mar walba ku dadaalno inaan dhisno wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee xagga dhismaha, faahfaahin buuxda ka siina macluumaad muhiim ah. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa insha Allahu tacaala, si idinkoo wax fahansan aad wax u dhisataan, dhismahana aad kaalin uga lahaataan. Waa macaamiisha dadka ah. Walaalayaal, guryaha marka la dhisaayo, si kooban haddaan uga hadlo, weliba fillooyinka waxay u kala baxaan ilaa saddex qeyb: fillo casri ah oo VIP loo yaqaano, taasoo ah fillo naqshadda habka loo naqshadeeyo oo qolalka iyo sida ay naqanayaan iyo jikooyinka, musqulaha, barandada, barxadda ay tahay naqshad casri ah oo hab cusub oo hadda socda ah.
Iyo sidoo kale guriga marka la dhiso dhammaystirkiisa oo ay ugu muhiimsan tahay musqulihii sida ay yihiin, jikada sida ay noqonayso, barxadda guriga sida loo qurxinayo oo mutuneelka oo kale ama dhulka waxa la dhigayo, haddii ay mutuneel tahay, haddii interlock ay tahay. Sidoo kale waxaana ka marnayn oo muhiim ah albaabada guriga, dariishadaha sida ay noqonayaan. Guriga VIP da la dhahaa marka waa guri qalab casri ah la geliyey oo nuucyada ugu dambeeyay ee adduunka hadda ka socda ah, naqshad ahaana qaabka loo qaabeeyey oo qurux badan yahay. Guriga kale ee dhexdhexaadka ah waa guri naqshadiisa casri ay tahay, laakiin waxyaabahan qurqurxiska zaa'idka ah wax laga dhimay. Taas waa qaybta labaad. Waxyaabaha la dhimayo kale waxaa ka mid ah in masalan dariishadaha miraayadda ah miraayad aan laga dhigin, albaabada eestarda ah oo kale aanay eestar ahayn, meesha barxadda ee interlock ay ka tahay guriga casriga ah. Kan dhexdhexaadka ah mutuneel firdhis ah ama mutuneelka caadiga ah oo kale laga dhigo. Laakiin guriga structure-ka iyo qaabka u yaallo, inta qoloo yahay, musqulihii inay laba ama saddex yihiin oo kale, wuxuu kala mid yahay gurigan kale. Moodaladii hore oo qadiimka ahay waa iska taqaanaa, guri villa waxaa arkaysaa shan qol ah oo hal musqul bas leh. Taas waxaa waaye waa laga tegay. Marka naqshada labaad ee dhexdhexaadka ah aan VIP da ahayn, moodalka hore ma ah, waa moodal cusub, laakiin dhammaystirka ama laborafiinada ayuu kan kale uga duwan yahay. Waxaa jirto qayb kale oo saddexaad ama heer kale oo saddexaad oo ah ama naqshadihii hore in guriga loo dhiso ama qofku uu xoogga saaro sidee guri ku dhistaa oo markaasi qurxis iyo waxaas aanay ahayn. Mathalan qof mathalan kira ka rabo oo ku xisaabtamayo aniga guriga qolal badan ha lahaado. Dad waxaa jiro yacni meelaha hadda shamiidada oo kale ama mutuneelka oo kale aaba rabin guriga inuu carro u noqdo rabo oo kale. Guriga noocaas oo kale ah markaasna waa la dhisaa. Waa noocyada yacni qarash ahaan ama yacni standard ahaan oo xagga quruxda laga hadlaa, tayada ma aha. Yacni levelka ugu hooseeya ah waa guri tayo ahaan qurxan. Annaga haddaana shirkadda Dalis Real Estate waxaa jirto tayo aanan ka hoos marin, xitaa qofka macaamilka haddii uu dalbado aanan ka ogolaanin. Maxaa yeele qofka macaamilka ah waxaa laga yaabaa inuu guriga dhismihii aanu aqoonin, waxaan uu dalbaday ee dhibaato ka imaanayso, iyadoo tixgelinta macaamilka uu mar walba uu leeyahay. Haddana sideedaba shirkadda Dalis haddii aan nahay, wax tayadooda ay xun yihiin mana loogu imaanayo. Guriga derbiyadiisa, shamiidada nooca la gelinayo, carrada lagu dhisaayo, wax walba waa wax laga taxadaray oon wax dhibaato ayna ka imaanaynin. Keliya waxa qeybahaas aan u sameyno ama ay u jiraan waxaa waaye in qofka jeebkiisa lala socdo, in qofka dooqiisa lala socdo. Masalan guriga VIP da ah dabcan wuu ka qaalisan yahay guriga levelka dhexe ah, guriga levelka ku xiga ahna kan levelka dhexe ah wuu kasii raqiisan yahay. Marka saas ayaa kala duwanaanshaha keenayso. Walaalayaal, haddii aan usoo laabto gurigan hadda aan hortaagannahay, sida uu u dhisan yahay, inta uu ka kooban yahay. Kow, cabirka haddii aan ka hadlo, cabirka waa 20 lagu dhufto 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sida u taqaano. Qolalkiisa waa lix qol oo mid ka mid a uu fadhi yahay, midna uu yahay qol irid bannaan ah ama dukaan ah. Hadda qolka irid bannaanka ayaa kusoo bilaabanay. Waa qolkan hadda ujeedaan, sidaan quruxda badan leh ayuu u dhisan yahay. Wuxuu leeyahay laba albaab, albaab bannaanka ah iyo albaab gudaha u furan. Waa qol loogu talagalay haddii loo baahdo ganacsi ama dukaan. Walaalayaal, barxadda guriga waa tanaa, waxaa saaran interlock casri ah, si qurux badan u dhisan, meelo wejiga dhaqah ayuu leeyahay. Guriga barandadiisa waa tanaa. Haddii aan idinkugu laabto waxyaabaha uu ka kooban yahay ama sida uu qolalkiisa ay yihiin, sida idiin sheegaba waa lix qol. Waxaa sidoo kale gurigan uu leeyahay laba musqul ama suuli, hadba sidaa u taqaano, jiko, kushiin, barando, istoorkii baqaarkii wax lagu keedsanaye, iyo sidoo kale baarking oo gawaarida lagu xareysanaye. Walaalayaal, gurigan derbigiisa ama dhismihiisa waxaa laga dhisay dhagax la qoray Ama dhagax loo yaqaano dhagaxa Turkiga. Waa dhagax ay warshad sameysay. Dhagaxayna caadiga ah oo kaawooyinka sida looga keena ahay ma aha. Qolalkiisa waa casri, mutuneel qurux badan ayaa saaran sida ujeedaan. Safiitada nuucii ugu sarreeyay ayaa la saaray. Dariishadaha waa aluminium. Lameeriga kore haddii aan ka hadlo ama saqafka daboolka guriga waa nuucii ugu casrisanaa, waa lameeri macdan ah, aluminium ka sameysan ayaa saaran gurigan oo aan marnaba daxalaysanaynin, maxaa yeelay bir dhan maba ay ku jirto ama kama sameysna. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qaabka oo shaqada ay noqonayso, sida lacag bixinta oo kale, heshiiska sida uu dhacayo, shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay waxaan ku shaqeynaa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, waxaa idin dhisaynaa guri qurux badan oo ku saleysan hadba sida aad rabtaan. Naqshadda marka la sameynayo waa muhiim in injineerka iyo qofka macaamiilka ah ee guriga loo dhisayo ay ka wada hadlaan. Gurigaaga inta qolaa rabta ayaa lagaga dhisayaa, qaabka qolalka inay noqdaan aad rabtid, jikada siday noqonayso, wareega sidoo noqonayo, qaabkaas ayaa la raacayaa. Talooyinna waa lagu siinayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad bulkeeti rabtid, dhagax hore haddaad rabtid, dhagaxa Turkiga ama dhagaxan la qoray haddii aad rabtid, waa lagu dhisayaa insha Allah. Dhulka marka aad tagno oo lagu qiimeeyo oo qiimaha la isku afgarto, waxaan tegaynaa nootaayo, heshiis ayaa la kala qoranayaa. Wax walba oo lagu heshiiyey meeshaas ayay ku qornaanayaan. Guriga marka lagu dhiso waxaa nagala rabaa ama injineerka laga rabaa inuu noqdo sidii lagu heshiiyey. Wax walba qoraal ayay noo noqonayaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qaabka lacag bixinta waxay noqonaysaa saddex qeyb ilaa laba qeyb, hadba sidii aan ku heshiino insha Allahu tacaala. Dhismaha marka la heshiinayo waxaa loo heshiiyaa laba qaab: in shirkadda ama injineerka oo isku wada qaato dhismihii, howshii, adeegii iyo alaabtii oo markaas qofka macaamiilka lagu wareejiyo furaha, iyo in maanadoobar ama shaqadii bas oo qaato macaamiilka alaabta ula yimaado. Labadaban diyaar ayaa idinla nahay. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Dallas astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Lambarada meesha ku nagala soo xiriira, waa idin soo dhoweyneynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii idinkoo mahadsan, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.